Barcelona waxaan wadnay iyo wacdaradii aa soo aragteen barankii waay maana leedihiin reer Barcelona. Saan maxaa waaye? Real Palmas Nou Camp 2-1 wash Barcelona. No, reer Barcelona, tani barankile maniiga ahayd barankii tabarteena intaan waay maa ileedihiin reer Barcelona. Ya war sanadkan waxaa isdhahayay Barcelonadan horyaalkay qaadaysaa. Real waa hurudaa sanadkan, isku dhexyaaca ka muuqdo, waa ka jeedaa intay jeeday ka faa'iideysanayaan oo caadi a u wacanaysa Real Madrid. War Real ee kaali, horyaalkan qaada adoo kuu baahan yahay oo caadi ah. Ya 7 dhibacaad geyseen. Kulanka habeen dambe hadday Real badiso, hal dhibacaa laguu soo jarsanaa. Kulanka baaqiga haddii ay badiso Real Madrid, laba dhibacaa lagaaga qabanaa. Real oo hoggaan qabatin, maxaa sugee? Maxaa sugee Barcelona? No, Barcelona bilowga hore waa ku sirmana annaga. Wacdaro ilqabad leh ayay muujiyeen. Hal Lamine Yamaala laga dhaawacmay, dibudhacaa noo keeni maa ku ersheeganaysiin? Xataa lamiinkiinaa jooga caawa, xataa lamiinkiina ayaa jooga caawa. Cid maanta aad ku mamarsiyoon kartaan ma jiro. Dhaliyihiina waa joogay, Robert Lewandowski, Jijoon dhexda waa taagnaa, Lamine Yamal waa joogay, Raphinhihii nawaalaay bilaawa horyaalka waa taagnaa. Yah, sana Barcelona sana Allah. Real Palmas Nou Camp 2-1 wash. Waraa goolkii guusha ma aragtay sida loogu dhali? War meesha difaac maba taagnaba. Barcelona caadi u baraxan yihiin, difaaca Barcelona caadi ay u baraxan yihiin. Waraa goolka markuu ka dhalinayo wax space ninka oo haysta haddaa aragtid waa yaabe. Difaac raacanaya ma jirin, difaac cadaadi saaraya ma jirin. Goolhayaa iyo asiga spaceka oo haysta aawo? Difaacyadii center backyada ee qadka dhexe difaaca ka ciyaaraya aawe? Nimankii dubaha iyo tareega aawe? Barcelona roorkooda iyo dadaalkooda iyo neeftooda 13kii kulan ee ugu horeeyay horyaalka iyo loo ahaa kooxdii isku xirneed, weerarka halista qaadaysay, meel walba shubka ka ahayd, siiba afka hore ee holaca ahaa ee Lamine Yamal iyo ninkan kale Olmo iyo ninkan kale ee Robert Lewandowski iyo Raphinha iyo wixii oo dhan waa baraxnaayeen, caadi u baraxnaayeen caawa. Goolal badanaa signay, goolaana diiday. No, goolaana diiday ma ku ersheegan kartid, ma ku ersheegan kartid. Haddii koox yar oo Real Palmas Nou Camp kugu imaada aadan ku dili karin, aadan ku fogeyn karin goolasha, aadan kaga badin karin, saddex dhibic kaga qaadin karin, no, kuma dhihi karin waad adag tahay horyaalna waa qaadi kartaa, kuma dhihi karin. Kooxaha balanka wata ee maanta horyaal u socda waa aqaanaa, ani leeguma siri karo, waa aqaanaa. Marka heer Barcelona, heer Barcelona, boodboodkiina barankii oo ahaa, barankigiinana toorneeyaha koowaad ee horyaalka ayaaba kusoo afjarteen. Xataa toorneeyaha koowaad xataa ma gaarsiinin horyaalka weli, xataa kaalinta toorneeyaha koowaad ma dhammaanin, weli kulamaa ka dhiman. Xataa waa gaarsiin weyseen wacdaradiina iyo boodboodkiina iyo guulihiina waa gaarsiin weyseen. Lamine Yamal anaga dhaawacmay, dad meel kusoo fadhiisanaya oo horyaalaa rabnaa, Champions League inaan ku tartannaa rabnaa dhahayo. War Real Madrid iyo aan isdhehni sanadkan waa ka jiiftaa, Mbappe uma kacsana, Vini waa ka dhaawacme, kooxdaa isku dhexyaaca ka muuqdo, Barcelona sanadkan way ka faa'iideysanay aan dhehni. Real Ancelotti oo mar hoggaankaas kugu qabto mise Real oo hoggaankaas kugu qabato, Allah ku aruuriyo Barcelona, Allah ku aruuriyo. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Real Palmas. Real Palmas ma faraxsan, taageerayaasha Real ee farxaddan u socotaa. Inkastoo kulamadan hadda lagu tashanaayo wixii kasoo bixi doona aanan fahmi karin, haddana waxaa hambalyaasii leeyahay taageerayaasha Real Madrid, maadaama guuldaradan ay ciidooda tahay. In badanaa lagu soo raaxaystay heer Real Madrid. Marka nimba waxa waaye guuldaro cidaysan ku dhaceen ma jirto. War siis adduunkan aynu saarana waqtigan kubadda cagta, koox maanta unbeaten ku qaada ku dhiiran karta ma jirto. Maxaa yeelay koox kastaba kan ugu hooseeya iyo kan ugu sareeyaba waa isku saameyn. Kubaddan waa la isla fahmay, kubaddan waa la isla fahmay.
Marka waa arki doonaa horyaalka Spain iyo meesha oo ku dhammaaday sanadkan. Aad u xiiso badan yahay. Xataa horyaalkii Ingiriiska oo saas laysku hayay, war Ingiriiskiyaabo ciyaal bacaad noqdayba oo Liverpool 8 dhibic ku haysaba. Horyaalkan afka afkaa laysku saarooya. Real habeen damba hadday soo badiso, hal dhibica loo soo jirsanaa. Kulanka baaqigaa la badinaa, Barcelona bye bye. Wabilaahi tawfiiq.